Manchester City waxay idin leedahay suuqa markaan ka nasta markayga waaye. Dad badan waa soo baashaaleen oo Liverpool iyo Chelsea iyo United ay qayb ka ahaayeen. Markaan waxay leedahay waxaa idin keenayaa saxiix markaan dhammaantiina idin argagax gelin doono, waana wiilkan ay leeyihin Rodrigo ay leeyihiin. Rodrigo ma yahay ciyaartoy markaa argagaxa ah ama ma yahay xidig markaa weyn oo saameyn leh? Yes, Rodrigo maanta wuxuu qayb ka yahay marka la fiirina ciyaartooyda daayarka ah kuwooda ugu maqaamka sare uu ninkan uu ku jiraa. Manchester City haddii dealkan ay kusoo guuleystaan, waxaan dhihi karaa waxay go'aan ka gaareen ama waxay gacanta ku dhigaan yaraade mid ka mid xidiga markaa lagu jecel yahay suuqa iibsiga. Ninkan aa ujeedid ciyaartooy markaa ciyaar ma ahan, kooxo badan leh istaagay ka qaadan lahayn maahane. Asaga ilaa had saxbeel wuxuu rabaa yarkan inuu baaq kusii ahaado kooxdiisa Real Madrid. Real laftirkeeda xataa ma rabaan inay yarkan ay lumiyaan, laakiin haddii lacag fiican ku helaan markaa way lumin karaan. Maxay tahay marka waqtidii ugu dambeysa warkii soo baxay ee baraha bulshada qabsaday? Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Rodrigo oo markaa kusoo biiri doona Manchester City. Waxaa laga yaabaa inaas leedahay Taaga Bella warkan war saxaafadeed waaye, wax ka jira mala inaas leedahay laga yaabaa, laakiin war xaqiiqa ah waaye in Rodrigo ee Man City si sax markaa u rabaan. Manchester City marka maxay tahay waxa ku kalifay inay markaa doontaan wiilkan ay leeyihiin Rodrigo? Maxay tahay waxa ku kalifay? Iyo midda kale, waxaa moodaaba in si baas ay isugu soo baxayaanbo Manchester City iyo sidoo kale Rodrigo. Rodrigona halkaa wuu u baahan yahay, Man City ciyaartoy noocan oo kala markaa ay u baahan tahay. Waxay tahay, saaxiibyaalow, Savio oo markaa kooxda ka bixi karaayo oo dhanka Spurs u jaranjeero iyo sidoo kale Grealish oo dhanka iyo Everton ku biiray, taasaa markaa sababayso in Guardiola, saaxiibyaalow, markaa uu isku tashto. Midda kale, haddii aa qaadateen Benjamin Sesko oo nagala aamusnaay, haddii Mbeumo aa qaadateen, haddii Victor Gyökeres uu baxay oo Arsenal ay qaateen, haddii Hugo ay qaateen kooxda Liverpool, marka waxay leedahay Man City markaa markayga waaye iska nasta hayst eeda markaa igu soo dhacay. Waayahay, marka warka ugu dambeeya ee Rodrigo ka soo baxay waayahay marka muxuu ahaa? Real, saaxiibyaal, waxay caddeysay in Rodrigo ay ku doonaysa 100 milyan. Sidoo kale Manchester Cityna waxaa arkay hadday xog sheegayso inay diyaar u tahay lacagta ee Real rabaan inay markaa ay bixiyaan si markaa Rodrigo ay gacanta u dhigaan. Taageerayaasha Man City waxay leeyihiin alxamdulilah, ilaah mahad iskale, Savio oo tuuga baxaya, waxaana imaan doono Rodrigo oo nin weyn ah markaa noo imaan doono marka ay leeyihiin. Hadda marka waayahay go'aanka ugu dambeeya hadda yaa iskale? Maxaase marka waqtidii soo aadan la fili doona? Waxaa la fili doonaa in afka uu kala furo ninkan ay leeyihiin Rodrigo. Hadduu Rodrigo uu dhaho aniga meel markaa u socdo ma lahan, iyo aamin Rodrigo dhowr sano soo socdo markaa meel uu aadi doono ma lahan. Haddiiba fursaddan Rodrigo ka faa'iidaysan waayo, ay Real xataa ogasha inay iibiso, Man City wax walba ay diyaar u tahay, haddana haddii markaa uu iska soo jaro aniga meel u socdo ma lahan, waan sii joogay hadduu dhaho ama jawaab sax markaa laga waayo Rodrigo, waxaan dhihi karaa Rodrigo markaa asagaa is cuuriyaamiyey. Waxaa soo martay fursad dahabi ah, wuuna markaa ka faa'iidaysan. Hadda marka asugno jawaabta ninkan ay leeyahay Rodrigo. Muuqaalka haddaad wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka ilo inaad share dhahdid, barteena YouTube-kana subscribe saaro. Waa mahadsan tahay, saaxiibyaalow. Ninkii ahaa Savio asagana wuxuu u jaran jeeraa dhanka iyo kooxda Tottenham. Maxamed Kudus hore u qaateen New Spurs, saaxiibyaal, waa la dhisoyaa oo Thomas Frank waxaa la rabaa in loo dhiso tiim markaa quwad badan leh si markaa tiimkiisa ay ugu mar dhaliyaan hadhowti ama meel fiican ay kaga gaaraan tartamada marka ay ku jiraan sida Champions League iyo Premier League iyo sidoo kale tartamada markaa lamidka sida FA Cup iyo waxyaabaha kale inay meel fiican gaaraan marka ay rabaan. Thomas Frank wuxuu hadda codsana leeyahay in isku mar la dhameeybo Eze iyo sidoo kale Savio. Kawar ciyaar aad ku jirtaa haddii aagood keliya Savio waxayba markaa haddana Spurs ay kusoo biireen loolankan ugu jiro Eze, inkastoo marka hore yani hore ay u rabeen, haddana markaan Tottenham waxay aaminsan yihiin in labada ciyaartoy si isku mar ah ay markaa usoo qaadan doonaan waqtiyadii soo adanna arrinkaa marka inay soo gabayn doonaan. Ugu dambeyn marka taageerayaasha Manchester City way aqbaleen in markaan ay lumiyaan James Matey. Matey hadda ka hor waxaa soo dalbatay sanadka hore miya, waxaa soo dalbatay miya Nottingham kiya soo dalbatay Bayer Leverkusen. Taageerayaasha Man City waxaana mustaqbal waaye. Hadda waa kaasaa Nottingham Forest uu aadayay xer celiya waa kaasaa, sababtoo way naceen, sababtoo ah yarka ma lu goynaya meesha booska ma helaaye. Jack Grealish, saxbiyaalow, amaah wuxuu ugu biiray kooxda Everton, markaa halkaas u aaday Grealish. Waa kaasaa, saxbiyaalow, ninkii 100-ka milyan Arsenal ka hor laga soo bixiyey, maanta amaah wuxuu ku aaday dhankan iyo kooxda Everton. Mararka qaar, saxbiyaalow, waa inay khasaaraha aqbashaa waay. Yacni waxaa dhacaysa inaad wax shay qaali ah soo gadatid, laakiin shayga sida markaa aad arabto uu markaa kuu noqon waaye. Halkaa markaa taagantaha hakad gal, sheekadan waa ku xiiseynaysaa haddii Manchester aad taageertid iyo haddii Man City aad taageertid. Oo waayo xogtan maxay ku qosaysaa oo ku saabsan Donnarumma? Xogtan waxay leedahay gebi ahaanba Donnarumma wuu ka tagi doonaa kooxda Paris Saint-Germain sababtan darteeda. Saaxiibayaal, ninkan waxaa leeyahay Super Cupka markaa ma loogu wicin. Sidoo kale tan waxay markaa caddaynaysaa leeyahay in xiriirkii u dhexeeyey kooxda iyo sidoo kale goolhayahan markaa inuu meesha ku burburay. Sidoo kale wax heshiis cusub ah oo la gaaray ilaa hadda oo ninkan kooxda kusii joogayna ma lahan. Anigu waxaaba shakiibo Lucas markay soo qaateen kooxda PSG. PSG marka waxay aaminsan tahay in Lucas uu noqon doono goolhayada koowaad. Ninkanna laba mid buu bixi karaa: ama marka qadaraaskiisa dhaco 2026-da uu si bilaash kooxda kaga tagi doonaa, ama si caadi ah markaa ninkan kooxda uu ka tagi doonaa. Kolley PSG ma dooneyso in ninkan yani si free ah markaa uu kaga baxo. Taa cagsigeed waxay door bidayaan in ninkan kooxaha Premier League marka ay iibsadaan. Arrinka marka Donnarumma intay kasoo galaysaa kooxda Manchester City? Waxay kasoo galaysaa kooxda Man City goolhay la'aan. Inkastoo hore u heysay qaateen Trafford, waxoogaa u riyaaqeen taageerayaasha Man City, haddana Guardiola wuxuu aaminsan yahay in.
In Donnarumma uu yahay goolaha fiican leh, waxaaba laga yaabaa in ninkan, saaxiibayaal, markaa ay soo qaataan kooxda Manchester City. Sidoo kale Manchester United, saaxiibayaal, ninkan waxay rabaan iyagana markaa inay soo qaataan. Marka saacad kasta oo suuqa kala iibsiga oo ku saabsan Donnarumma, war farxad leh oo u ah labadan kooxood leh markaa soo bixi doono, ama war ah yacni in ninkan City uu ku biiri doono, ama war ah in ninkan uu ku biiri doono kooxda markaa Manchester United. Nin asaga 26 sano markaa uu jiraa, Lucaskana wuu ka yaryahay, 23 miya in Lucas uu jira malaynaya. Midkaas oo waxaa arag, saaxiibayaalow, ciyaartooyda PSG marka ay tababarayaan ama mid kasta uu tijaabinayo, uu darbooyin ku tuurayo. Warkaas halaag waay niyow, inkastoo Donnarumma markaa uusan dab yar shidaynin. Waayahay, marka ninkan cabsi uu ku abuuray ka hor taageerayaasha kooxda Arsenal. Anagoo ognahay 17da bishan inay markaa ciyaari doonaan Arsenal iyo sidoo kale Manchester United. Horta ninkan, saaxiibayaalow, wuxuu markaan uu leeyahay haddiiba ay kubadda ay tahay cross markaa lasoo dhex dhigay halkaa, markaa anaa joogi doono leeyahay, ee arrinkaa markaa laga seexdo. Taasoo la micno ah ninkan uu yahay war aniga maalahaas markii aan ka hadlaya Benjamin Sesko, maxaan ku dhahay? Benjamin Sesko markii laga soo taga madax iyo waxaaba dabaaldegiisa caadiga maarata, Cabdullaahi markuu dabaaldegay uu boodayo, laba qof laisku dara camal waa booditaankiisa, laba qof laisku dara camal. At least marka ninka haddii loo soo qaaday, ka waran Bruno uu kale uu soo qaado kubadda, ninka waa ku daayay kubaddaas, madax wuxuu kaa dhalinayaa gaal gaal kala jira camal kaa dhalinaya, shub waa ku jirtaa le ninka. Marka taageerada Arsenal waxay leeyihiin, muxuu noo sheegayaa anagaba Victor Gyökeres haysana alaabtii hore waa noo. Qofaa wuxuu ku dhahaa, wallahi waa ku feeraya ku dhaha mugta, waxaa leedahay tan biimaa ka dhacdaa leedahay, ani maxaa feerkayga biimaa ka dhacdaa leedahay. Taageerada Arsenal marka waxay leeyihiin, annaga Victor yani dharka muuna dhaqaya leeyahay, muxuu noo qabanaya? Marka waa la isku hanjabay, waa arkeena. Sidoo kale, saxbeelow, Benjamin Sesko wuxuu sheegay inuu markaa aad ugu faraxsan yahay joogitaanka halkan, waana ku raaxaysanaya halkan oo markaa uu leeyahay. Wuxuu sidoo kale uu sheegay qofka markaa uu ku dayday inuu yahay Zlatan Ibrahimovic tan iyo markaa yaraantiisa. Marka Zlatan nin weyna markaan ku dayataa, laakiin nin waxaan ku dhihi lahaa hanjabaadaan iska dhaafaan ku dhihi. Hadda Victor Gyökeres dhowr mar uu hanjabay, dhowr jeer uu hanjabay, hanjabaad badan laga hayaa kili. Marka waxaa la sugayaa maalinka ninka uu fashilay. Marka niyo inta badan waxaa fiican ba inaad iska aamustiniyo. Haddaa aamustid mar kasta aamusnaad kuma khasaraysa, laakiin Soomaali hore waxay u dhahdaa, badanaa markii qofka uu aamuso marxaladaha qaar uu iska aamuso kama shalayn doono hadhow maxaa u aamusta kama shalayn doono. Laakiin qofka biniaadamka markuu hadlo, hadalkaas uu hadlo, meeqa maray dhacday in si munaasib ahayn aa u hadashid, kadibna aa ka shalaysid? Hadal aa hadashid waa ka shalaynaysaa, ama wanaag ama xumaan kuu doon markaa ahaado, laakiin aamusnaan aamusto weligaa markaa ma ka shalaynaysid. Dadka qaar waxay soo weydiinayaan taagoo ka waran cunugii balaayada iska dhigaya, inkastoo cunuga adigu idin jecel, laakiin kooxdiisa balaaya iska dhigaysa waa Brighton of Albion waaye. Arrinkiisa ugu dambeeya in dad badan is weydiinaan laga yaaba. Saxbiyaalow, kooxda Manchester heshiiskan laba siib markaa u aragtaa, yani laba weji bay ka aragtaa heshiiskan, inuu fudud yahay u arkaan, inuu markaa uusan fududeyn u arkaan. Markuu fudud yahay waxay u arkaan in wiilkan kooxda uu ogol yahay oo wax walba uu diyaar u yahay. Halka Manchester marka horena kuu sheegay wax walwal kama qabto, laakiin dhibka jira wuxuu yahay Brighton of Albion 104 milyan ay taagan tahay, halka Manchester lacag intaa ka yar ay ku rabaan. Nin marka waxa aqliga galaya maaha. Marka 104 milyan cunug waxoogaa runta shacbiska ah in laga bixiyo Manchester dhibaato weyn markaa ku tahay. Ninkii ahaa Garnacho, nin mararka qaar xoogaa waa la yaabaysaa, saxbiyaalow. Mararka qaar waxyaabaha kubadda cagta ka dhacaya waxyaab leh waay. Alejandro Garnacho wuxuu markaa, saxbiyaalow, kooxda Manchester u sheegay si cado markaa u hadla, sida xogta ay leedahay, wuxuu markaa diyaar u yahay inuu u wareego kooxda Chelsea. Hadday taa dhici weyso, inuu iska maqnaado gebi ahaanba ilaa iyo 6 bilood ilaa iyo 10 bilood. Wah, war ninkan Garnacho muxuu saan kooxda ugu nacay Manchester? Markaa fadhi uma yaalo. Haddii yarkaa uu leeyahay aniga haddii aan wareegay waa halkaa oo af cad weliba uu ku dhahay 6 bilood ilaa iyo 12 bilood ma dheelaya hadduu dhahay, waxay ku khasban yihiin marka inay iibiyaan. Waxaan weli ognahay in ninkan Garnacho ah asaga kooxda Chelsea uu jecel yahay, halka Chelsea muddo dheer ninkan ay baadigoobaysay. Laakiin waxay isweydiinaysaa maxay tahay waxa markaa heshiiskan xayirayo? Wax kale ma ahane, lacagta la isku fahmi layahay. Chelsea xariifiin waaye, cunugan yarka inay gaadaan rabaan oo 30 milyan ay ka siiyaan kooxda Manchester United, halka Manchester ay rabto yarkan in markaa ay ku iibiso lacag gaarayso 50 milyan. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda Manchester United kadib markay soo iibsadeen Benjamin Sesko, laba shaqo markaa inay qabtaan rabaan. Kow, in ciyaartooyda markaa gudaha joogta sida Antony iyo Garnacho iyo Rashford iyo ay iibiyaan, okay, Malacia iyo ku dar ay iibiyaan, iyo sidoo kale in Carlos Baleba iyo goolahaya markaa ay keenaan. Hadday intaa qabtaan Manchester United, waxaan dhihi karaa suuqa markaa si automatically markaa ugu bixi doonaan. Su-aasha marka isweydiinta badan waxay tahay, Manchester United ciyaartooydan kooxaha raba waa la helayaa ya, laakiin iyaga qiimaha markaa kooxahaas ay ku rabaan iyo kooxda Manchester qiimaha ay rabto isku mid ma. Hadda fiiri, Real Betis oo kale diyaar u tahay inay iibsato ninka ay leeyahay Antony, laakiin Manchester lacagta Real Betis kuma san qancin. Chelsea inay qaato Garnacho diyaar u tahay, laakiin Manchester taa kuma qancin. Sancho marka ugu dambeysay waxaa maqlaa wuxuu wareegayaa dhankan iyo Borussia Dortmund. Arrintaa waxay kasoo bixi doona arki doonaa. Sidoo kale ninkii ahaa maxaa la sheegay, Joao Pedro, saxbiyaal, wuxuu markaa uu leeyahay aniga iyo Delap wax yacni xifaaltan ah ama tartan oo naga dhexeey ma lahan. Muhiimadda waxay tahay uu leeyahay Chelsea in markaa lagu weeryahan u cajiibo markaa ay haysto uu leeyahay. Sidoo kale Ashraf Hakimi wuxuu dhahay guuldaradii naga soo gaartay kooxda Chelsea waxay ahayd wax markaa naxdin ah oo aan la filayn markaa uu leeyahay. Waan runtiis waaye, qof kasto war xitaa waa ku maadaysaneyn waa taa in Maresca asoo Keedka fadhiya kursiga meesha keedka fadhiya asoo madaxa hooseysto oo fakire. Waataan dhahay, meeqaa la geyn doona macalinkan? Waa fikiraya maanta, waa cabsanaya. Markaan dhahay ahayd, haddaa maanta murugsan tahay, waxaa jira ninkaa murug badan, waa Enzo Maresca, PSG oo buxuya shantiisu qaadan. Waataan dhahay ahayd ilaa marka dambe Chelsea koobka ay qaatay. Marka waxyaabaha qaar ee ka dhaca kubadda cagta mararka qaar, saaxiibayaalow, wax cajiiba waaye. Waayo marka saaxiibayaalow, saadaashan waa saadaasha markaa supercomputer waaye. Bal hal mar waaye aan fiirino. Nin saadaal kaloo badanna waa arkay oo markaa sheegayso in Liverpool ay ku guuleysanayso horyaalka. Anlaka saaxiibayaalow, City u saadaaliyey ana sanadka hore Liverpool u saadaaliyey, midkaana waxaan u saadaaliyey Man City. Marka kolley waa arki doonaa dadkaasi aniga qofkii markaa sax noqon doono. Xogtaa marka waxay leedahay Liverpool aa kaalinta koowaad gali doonto oo koobka qaadi doonto. Labaad waxaa gali doonta Arsenal. Arsenal iyada xitaa sanad kasta iyada saddex labaad le maa loo saadaalina, at least xataa saddexaad geliya baasha mushakalka dhiga. Wax ka xanuun badan mana sanad kasto hortaada koobka ha lagu qaado. Aba aba war niyo waxaas niyo foolxumo waa, laakiin yaa 3 sano xiriira rajaynaya Arsenal inay kaalinta ay ku dhamaysanayeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Okay, koowaad Liverpool, labaad Arsenal, saddexaad Man City galaysaa leeyahay, Chelsea afraad, Aston Villa shanaad, Newcastle lixaad, Crystal Palace toddobaad, Manchester United, no, Crystal Palace toddobaad soo maahan, Brighton Hove Albion sideedaad, haye, Bournemouth sidoo kale sagaalaad, Manchester 11aad waaye. Manchester xitaa Brentford ka horeysa oo 10aad ku jirto. Manchester waatana xogtaa marka waxay leedahay ama Benjamin Sesko soo qaata ama Cusmaan Maxamuud soo qaata, kaalin xun la idin sugayso. Sidoo kale kaalinta 13aadna waxaa waaye waa Everton waaye, 14aad Tottenham, xitaa macalin cusub idii qabtay. Waxaa laleeyahay hadda 14aad ma ku dhamaysan doonaan. Fulham sidoo kale 15aad, West Ham 16aad, Wolverhampton 17aad, Burnley 18aad, Leeds United 19aad, 20 Sunderland. Neo fiiri, waxaa yaab leh mataqaanaa saddexdii kooxood ee hadda usoo dalacay horyaalka Premier League in haddana Serie B u laaban doonaan sida la saadaaliyi waayo. Hal mar marka waayahay, bal meesha ila fiiri. Mbappe mar kasta tayadiisa wuu muujiyey hore iyo horaanba. Wuxuu ku tusayaa mar kasta Mbappe inuu yahay markaa askari diyaar ah oo weliba u diyaarsan inuu markaa wax gumaado, weliba wax burburiyo. Waxaa maqli jiray dowladda waxay haystaa hubka nuuciisa wax burburiyo. Real waxay haystaa, Mbappe haystaa. Weliba sanadka hadda lasoo dhaafay isagoo ku bilowday qaab liito uu haddana wuxuu fuulay fooqa ugu sarreeya, iyagoo weliba ciyaartooy badan oo maanta ah kuwa ugu khatarsan Yurub kusoo dabafeela. Marka laba iyo u fadhisa markuu ninkan damiinka uu ahaa oo bilow qaab xun ku bilaabanayay. Fiiri markaan yaa marka la joogo liiga xilciyaareedka hadda tagay, 31 gool oo markaa Mbappe dhaliyey, 29 gool markaa waxaa haysta Maxamed Salah, 27 gool markaa waxaa haysta Harry Kane, 27 gool waxaa haystaa dhehe Robert Lewandowski, 26 gool waxaa haysta Harry Kane, Mateo Retegui wuxuu haystaa 25, Alexander Isak wuxuu haystaa 23, Erling Haaland 22, Omar Marmoush 22, Ousmane Dembele 21, Patrick Schick asagana wuxuu haystaa 21 markaa haysta. Marka Mbappe waa hogaamiyaha gool dhalinta. Markaa saxbeelow, Mbappe marka saxbeelow sanadka haddaba 40 gool wax ka badan dhaliyay. Sanadkaana markaa wuxuu rajaynayaa sidiisa hore si kasii awood badan leh marka inuu sii ahaado. Sidoo kale sabeelow, waxaa caawa ciyaari doona hadduu ilaa saacadda markaa tahay 8da fiidnimo ama 2da saac ee habeenimo, waxaa caawa ciyaari doono kooxda Real Madrid markaa dheeli doonto. Haddii waa inaan damar daawan Real markaa dheelayso, waxaa jaanis haystaa in caawa kooxdaadii markaa aad ku raaxaystid, inkastoo ciyaartooy badan leh ee kulankaana aysan qayb ka ahaan doonin oo marka ay dhaawacan yihiin. Squadka marka kooxda Real waa kana: goolayaasha Thibaut Courtois, Lunin, Fran Gonzalez, Dani Carvajal, Eder Militao, Alaba oo lagu daray Alexander Arnold, Asensio, Alvaro Carreras, Fran Garcia, Rudiger, Dean Huijsen iyo sidoo kale Diego Tchouameni, Arda Güler, Ceballos, sidoo kale Thiago iyo Roberto Martin, Vini Jr, Kylian Mbappe, Rodrigo, Gonzalo, Brahim Diaz iyo sidoo kale Daniel Yanis miday leeyihiin. Soo marka kuwaana asabeelow kuwa marka u qayb gali doona ciyaarta caawa kooxda Real Madrid. Sidoo kale ciyaartooyda marka kulankan aad caawa ku arki doonin waxaa waaye Eduardo Camavinga, Endrick, Ferland Mendy iyo sidoo kale Federico Valverde iyo Jude Bellingham. Waa ciyaartooy ka waran saaxiibayaal waaweyn waa ka waran Real. Sanadka horena waxaa ogaa inuu dhaawac raaxada ka qaaday, sanadkan waa kan dhaawac haddana soo bilowday. Weliba xitaa saaxiibayaal, Eduardo Camavinga ma ciyaari doono kulanka ugu soo horeeya ee kooxda Real ay ciyaari doonto kulankaas saaxiibayaal. Marka asaga qayb kama noqon doono ama markaa ma ciyaari doono kulankan. Wuxuu markaa dhici doonaa 17da Julaayo, 17da Agostan ka wadaa, hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Kooxdii Barcelona ahayd warkan saaxiibayaalow marka uma farxad badan leh. Oo xogtaa marka waxay leedahay Marcus Rashford ma ciyaari doono kulanka ugu soo horeeya ee kooxda Barcelona ee 16ka bishan ciyaari doono marka ay Mallorca ay la ciyaari doonaan saaxiibayaalow. Taano waxay ka dhigan tahay in ninkan weli markaa yani uusan ahayn ciyaartooy markaa si rasmi ah u diiwaan gashan, laakiin Barcelona waxay rabaan inay marka hore saaxiibayaalow diiwaan gelin ama ay hormariyaan Joan Garcia, laakiin asaxtaa weli lama hubo diiwaangelintiisa markaa in markaa la dhamaystiri yani la dhamaystiri doono. Kooxda Barcelona faqri habal isaga caayo, hala dhaha ciyaartooy muhiima kooxda ka tagay, wax walba ha laga sheego.
Laakiin dadku waxay leeyihiin ilaa hadda Barca haddana cabsiya markaan ugu heesaa, oo waxaa filayni season ka hor inay markaan ka nusqaami doonaan, sababtoo ah haddeertaana siday ku bilowday marka la fiiriyo waa haddana sideeda hore si kasii daran le waaye. Dadku waxay leeyihiin Hansi Flick waa macalin haddana mar kale u gaajaysan guul ah markaan leeyahay, wuxuu rabaa markaan inuu wax weyn markaan u xaqiijiyo. Afar kun loo ciyaaray kabar ugu dambeysay, 20 gool markaan u dhaliyay, saddex gool, toddoba gool, shan gool, shan gool. Ka war waxaas. Hansi Flick marka saaxiibayaalow wuxuu markaan u leeyahay ilaa hadda annaga awooddeena ma nusqaamin, waxaan nahay kuwa markaa sideeda hore si kasii daran markaan dib ugu soo laabtay. Bala aragno wax markaa dhici doona. Sidoo kale taageerayaasha Barca hal xidiga markaan waa inaan dambe xoogaa ay ka roolasanan oo ay lahaayeen armu inaga raaca Inigo Martinez. Haddana xogtan waxaa beeniyey markaas Fabrizio Romano. Wuxuu markaa uu leeyahay meel markaa u socdo, yani Sacuudiga aadaan lahayno ninka ay leeyahay Ferran Torres, laakiin Fabrizio wuxuu caddeeyey inuusan meelna u soconin oo markaa kooxda baaq kusii ahaan doono. Ferran Torres zamankan hadduu baxo ama xilligan ugu baxo waaba tuuga. Xilli Lewandowski uu duq yahay oo seasonkan ugu dambeysa kooxda oo la rabo booska inuu asaga ilaashado, hadduu haddana baxaa weliba kooxda Barca form fiican ku jirta, ogow Barca waqti fiican ku jirto iyo adigoo booskaas mustaqbalka uu kusugo haddaa iskala kicisid inaa baxdo waa ku doqonnimo. Marka qof kasta ka yaabiy warkan waaye, inkastoo ognahay in gaalada markaa sharcigooda uu sidan iska yahay. Gaalada waa dhaqan liita ee markaa ku nool yihiin saaxiibayaalow. Waa la isqabanaa marka hore, waa la isla seexanaa habeenkii, waa la wada noolaana keliya, laakiin markaan isma qabo. Markii dhowr cunug isku dhalo oo meesha aaminaad ay imaado kadib waa la is aroosayaa. Cristiano Ronaldo iyo xaaskiisa Georgina waxay og tahay in dhowr sano markaa ay wada noolaayeen. Ugu dambeyn saaxiibayaal markaan waxay go'aan gaareen in markaa nolosha ay ku midoobaan, ay is aroosaan. Fiir meeshaan noloshaan waa nolol cadaab waa waxaan waaba naagta maxaa laga aroosaa, waaba raaxada laga qaaday. Argaalada, argaalada, wallahi gaalada igu soo orod baaniyo waxay rabaan ka gadaan. Meeq cunugaas meesha joogto ilmahaas hadda xaaraan ma og asaga hadda. Mararka qaar waxaa is weydiiyaa hadda Cristiano Ronaldo fiiriyaa tusaale, Ronaldo waxaa waa gaal waay, okay, oo islaam ma aha, naagtiisa gaal waay, ilmihiisana sida u muuqda hadda, inkastoo ilmaha marka yarin aan la xukmin karin, haddana gaalay u muuqda marka, sababtoo ilmaha waxay haystaan diinta waalidiintooda ay haystaan, ilmaha ay haystaan. Waxaa marka anaa is weydiiyey haddii Ronaldo uu muslimo, ilmahan sharci darro ku dhalay, ilmahan muslim noqon doona ultime, ilmaha dhow maxaa la dhihi doona marka ilmaha sifa sharci lagu dhalin? Culimadu marka arrinka maxay ka qabaan? Bal haddii diinta adiga dhanka xoogaa ku fiican tahay, bal qaybta commentiga markaa ilowdaag ilmaha maxaa la dhihi doona talo.